Inaan gobolka Hawd aan ku soo dhoweyno barasaab aan kartidiisa ognahay, barasaab hiil leh, barasaab diriir leh, barasaab deeq leh ayaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Hawd. Saaxiibkay Bookh ku soo dhaweyn noo tahay maanta inaan gobolka Hawd aan ku soo dhoweyno barasaab aan naqaano, barasaab aan kartidiisa ognahay, barasaab hiil leh, barasaab diriir leh, barasaab deeq leh ayaan ku soo dhoweynaynaa gobolka Hawd. Saaxiibkay Bookh ku soo dhaweynaa. Bookh afar wax buu dadka ii dheer yahay aniga. Afartaa wax baan idiin sheegaya. Aabbahay waa baxda waxbarashada. Aabbahay iyo aabbihii saaxiib bay ahaayeen. Aniga iyo Booqnaa laba ninoo saaxiib ah oo waddo dheer soo wada maray baan ahay. Midka saddexaad waxa weeye Bookh aabbihii anigana macalinkaygu ahaa ee wax ii soo dhigay buu ahaa runtii. Waxa weeye sunnaha dowladnimada ayaa maalin badin meel loo dhiibaa. Maanta Bookh wuxuu barasaab u yahay deegaan yaqaano dirirta, deegaan yaqaano deeqda, deegaan yaqaano hiilka ayuu maanta barasaab u yahay. Waanu arki doontaa haddii Ilaahay doono. Walaalayaal, deegaanka marka laga sheekaynayo gobolka Hawd qofka barasaab looga soo dhigaa deegaankayagaan aqaana ayuu ka duwan yahay dadka kale. Deegaankayagu ma ilaabaan, qof walba taariikhda uu kaga tago. Bookh maanta markii la magacaabay telefoonadii ugu badnaa ii soo dhacaya waxay ahaayeen tala soo Bookh idinkaa saaxiibe waa noocee. Qaar baa iyagoo eegaya hal adeega maqadaafiyo kalaa baa igu yidhaahdeen. Markaasaa yidhi maya waa Sadaam Xuseen. Adeega iyo kartida wuxuu u bareeray Bookh baan maanta halka ka sheegaya. Annagoo wadaniya oo lays ugaarsanayo oo lays ermanayo oo ninka gobolka Gabiley garaa la soo qabanayo ayaa waxaan ku nasan jirnay oonu geli jirnay hoygiisa. Markaasaan waxaan odhan jirnay man dakhala beytu Abusiyaan fa huwa aamin. Bookh haddii la joogno aamin bayna hawaan. Xarig hadday noqoto raggii la soo xiray baan ka mid ahaa anigu. Maantana wasiirada xukuumadda ka tirsan baan ka mid ahay. Waxa weeye baki baan ku xidhnaa, waa lay fogeeyey. Bookh wehel kale buu ahaa maxaabiisteedii baki ku xidhnayd. Abaal weyna runtii waanu haynaayo halkaasuu naga warayay. Caaqiladii ay maqasheen aad lahaydeen caaqilo ayuu Bookh xidhay. Ilaahay baan idinku dhaariyin 10 meel la soco soo arki maysaan soo kaa wata maaha intiiba ilaa Tog Wajaale ilaa Arabsiiyo ilaa xildhibaanadii golaha deegaanka looma kala hadhin. Bookhow waxaan kugu soo dhaweynayaa deegaan dadkiisa degan ay goyiin. Waxaan kugu soo dhaweynayaa deegaan dadkiisa degan ay sabir badan yihiin. Waxaan kugu soo dhaweynayaa deegaan in badan cunaqabatayn ay hore u saarnaan jirtay, laakiin maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay u soo bilaabayso kaabayaasheedii dhaqaalaha kugu soo dhaweynaya. Waxaad kow ka noqon doontaa ragga dhismaha adag u dhigi doona gobolka maanta. Saaxiibkay Doob oo isagana aan sagootinayo wax badan odhan maayo, laakiin wuxuu wareejinayo ayaa maanta aad arki doontaan muddadii uu joogay wixii uu ka qabtay. Bookhna mid baan leeyahay. Bookhow adiga iyo Dooba laba nina mujaahidiina baad haydeen. Midna maanta waa soo dhaweynayaa, midna waa sii sagootinayaa ayaa walaa idin leeyahay. Bookhow anoo deegaanka afkiisa ku hadlaya, dareenka deegaankayga ku hadlaya, saddexdii cisho u dambeysay deegaankaygu wuxuu diyaargaroobayey soo dhoweyntaada, waana qiimahaada annaga iyo deegaankayga aad ka mudatay. Doobna waxaan leeyahay, Doobow gebiga aad bay kuu sugaysaa, soo dhoweyntaadu ilaa Arabsiyay ka bilaabaysaa, laakiin reer Burco Sii kaxayn maayaan, ku galbin maayaane, reer Hawd baa ku galbinaya, geliya ku geynaya baan leeyahay. Hadalkayga waxaan kaga baxayaa